Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan akhyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan. Tabintanna barnaamijkaan idinkuga haya xilligan waxaa ka mid a qodobada: madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo weerar adag ku qaaday ra-iisul wasaaraha Israel. Waxa uu ku tilmaamay nin waalan oo aan garanayn waxa uu ka shaqaynayo. Waxa uu yidhi: "Dowladdaydii shacabkayguba waxay garab siinayaan dadka Falastiiniyiinta ah. Waxaynu ka shaqaynaynaa sidii loo badbaadin lahaa. Ujeeddadeennuna waxay tahay sidii kor loogu qaadi lahaa hadafka shacabkaasi ay leeyihiin oo ah inay gaalaan guul iyo xorriyad." Warbixinuu maanta jeediye Erdogan ayaan barnaamijka ku eegi doonaa haddii uu Rabbi saamaxa xilligan. Waxaa intaa raaci doona ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa u digay shacabka ku nool magaalada Qasa, waxaana uu ugu baaqay in si deg dega halkaasi ay u banneeyaan. Lama gaarin, buu yidhi, dagaalkii dhabta ahaa ee Gideon 2, laakiin ujeeddadu waxay tahay intii ay goori goor tahay inaad halkaasi bannaysaan. Meelo gaara oo loo cayimay dadkaasi ayaan idinla wadaagi doonaa. Dagaallo qaraar oo ka dhacay maanta magaalada go'doonsan ayaa wararku tilmaamayaan in ku dhow 60 qofood maanta oo keliya inay ku dhinteen dagaalkaasi oo soconaya maalintii 703aad. Xaaladda ayaa laga dayrinayaa, iyadoo noloshana la leeyahay waa mid aad cariiri u ah, xilli Carabta aanay inta badan dadaallo badan ku bixinayn sidii colaadaasi loo joojin lahaa. Dhinaca kalena, dowladda la yidhaahdo uu hogaamiyo Maxamuud Cabbaas Abumaasin ee Falastiiniyiintana waxa ay ku dhawaaqeen dagaalka kadib inaanu jiri doonin qof ka tirsan Xamaas oo hubka qaadan doona. Abumaasin oo la kulmay wasiirka muraha dibadda ee dalka Ingiriiska ayaa waxa uu yidhi: "Maanta wixii ka dambeeya qorshuhu waxa uu yahay dhismaha dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin. Cid kasta oo dowladdaasi qayb ka noqonaysana waa inay aamintaa afkaarta kooxda Rafax ee isagu uu hogaamiyo, islamarkaana aanay jiri doonin cid kale oo aragti la imaan karaysa. Xamaasna waa ay ku qasban yihiin inay hubka wareejiyaan." Ma dagaal sokeeye ayay Falastiin geli doontaa marka kan Israa'iil ee Qasa uu soo gabagaboobo? Akhyaartay nala socota ay soo dhowaada. Qodobadaas ayaan ku faaqidayaa barnaamijka guud ahaanba. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay kusoo bira YouTube-ka oo subscribe saara. Madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku dhawaaqay in dadka iyo dalkiisuba ay garab taagan yihiin sidii ay u guulaysan lahaayeen shacabka gobonnimo udirirka ee Falastiiniyiinta, isagoo tilmaamay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu u muuqanayo nin u dhaqmaya sidii qof waalan oo kale, islamarkaana aysan ka muuqan mas-uuliyad dhammaystiran oo la doonayo in lagu soo gabagabeeyo colaadda halkaasi ka taagan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa maanta oo Isniina shir jaraa'id la qabtay madax ku qabtay, baa layidhi, madaxtooyada Ankara, kadib kulan uu la qaatay wasiirada Turkiga, isagoo si kulul u cambaareeyey falalka lagu tilmaamay gaboodka ugu baan ee caalamka ka dhacay ee Israa'il ay ka geysanayso Marinka Gaza. Waxaana uu yidhi: "Ma suuro geli doonto in dalkaygu arrintaasi eegto." Erdogan ayaa sheegay in nidaamka Israa'il ee uu hogaamiye ra-iisul wasaare Netanyahu ka baxay xadka bani aadanimada, sida uu yidhi, islamarkaana Turkiga uu si buuxda uga leexda, baa layidhi, si buuxda uu leexleexad lahayn uu u garab taagan yahay shacabka dhibaatada wajahaya ee Falastiiniyiinta, sida shirka jaraa'id ee uu Erdogan maanta ku sheegay. Turkiga waxa uu noqon doonaa codka shacabka magaaladaasi, ayuu mar kale hadalkiisa ku tilmaamay. Madaxweynaha dalka Turkiga waxa uu ballan qaaday in dalkiisa uu noqon doono codka shacabka la dhibaateeya ee magaaladaasi ku sugan. "Waxaan qayb ka noqon doonaa," buu yidhi, "difaaca lagu matalayo fagaarayaasha caalamka. Waxaynu noqon doonaa kuwa ugu ololeeya diblomaasiyadda." Laakiin ma sheegin in ciidan ay ku garab istaagayaan oo haba yaraatee ay la dirirayaan Israa'iil. Xoog u adeegsiga diblomaasiyadda, cadaadiska siyaasadeed iyo kalsoonida ka dhanka bani aadanimada ee halkaasi ka taagan ayaa noqonaya waxaan la aqbali karin, ayuu hadalkiisa ku sii daray. Waxa uu yidhi: "Tirada dhimashada ee sii kordhaysa ayaa uur ku taallo nagu ah. Sidaa daraaddeed wax kasta oo nolosheenna ah hadda micno badan ma samaynayaan." Erdogan waxa uu si toosa u tilmaamay waxa uu ugu yeedhay gaboodka qaran ee Israa'iil ay ku hayso shacabka ku nool magaaladaasi tan iyo 7dii Oktoobar 2023kii, isagoo xusay 64,522 qof oo Falastiiniyiina in la dilay.
Inta badan waa haween iyo carruur, ayuu yidhi. 163,096 ruuxna waxa uu tilmaamay inay dhaawacyo soo gaareen. Boqolaal kun oo qof ayaa barakaca, ayuu yidhi. Macluul ba'an ayaa dishay 393 qof oo ay ku jiraan 140 carruura, sida uu ku tilmaamay daraasad iyo xogo dowladdiisu ay helayso. Waxa uu carabka ku adkeeyay tallaabooyinka lagu wado taageerada militari iyo siyaasadeed oo ay bixinayso dowladda Maraykanka, taas oo sii xumaysa, buu yidhi, xaaladda ka sii daraysa, isagoo fariin u diray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Kaalinta Turkiga ee fagaarayaasha caalamiga ah ayuu Erdogan miiska soo saaray. Waxa uu yidhi isagoo hadlayay madaxweynayaal kala duwan ayaan fariintan gaarsiiya, uu ka mid yahay madaxweynaha dalka Shiinaha Jinping iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin iyo madax kale oo ka socota caalamka. Intii uu ka qayb galaya shirmadaxeedka ururka iskaashiga Shanghai ee dhacay 1dii bishan Sebtembar sanadkan 2025. Sidoo kale waxa uu ballan qaaday kulanka guud ee Qaramada Midoobay ee soo socda in Turkiga si cad uga hadli doono dhibaatooyinka halkaasi ka soconaya. Waxaan garab taagannahay shacabka dulman ee magaaladaasi, mana oggolaan doonna, buu yidhi, dhibaatooyinka in laga aamuso. Codkoodana ma noqon doono mid haba yaraatee aan ilaa iyo hadda uga aamusi doono in tallaabooyinkaasi Israa'iil ay qaado. Dhinaca kale haddii aan eegana, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku dhawaaqay shacabka ku nool magaalada Gaza inay isaga baxaan halkaasi, kadibna ay qorsheynayaan bilaabidda howlgal ballaaran oo magaaladaasi ka hirgala. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa Isniinta maanta ku baaqay shacabka ku sugan magaaladaasi inay si deg dega uga baxaan halkaasi, isagoo sheegay in duqaymaha iyo weerarada ciidamada Israa'iil ay fulinayaan ay hadda yihiin kuwa horudhaca, oo iyadoo maanta in ka badan 60 qofood lagu dilay magaaladaasi ayuu ku tilmaamay dagaalada iyo duqaymaha inay yihiin dhoolatus ballaaran. Waxaana uu sheegay wejiga dhabta ah ee howlgalka weyn in uu soo socdo, isagoo si aada u goodinayay. Netanyahu oo ku sugnaa xarunta howlgalka ciidanka cirka ee Israa'iil ayaa yidhi: Waxaan idiin ballan qaadayaa dhowrka maalmood ka hor, waxaan idiin ballan qaaday dhowr maalmood ka hor in aan dumin doono tirada guryaha argagixisada ee ku sugan halkaasi, waxaana taas ay hadda aan samaynay in 50 dhismo oo bartilmaameed ahaa aan dhulka soo dhigno, taas oo argagixisada aada uga walwalgelinaysa, ayuu yidhi. Isagoo sii hadlaya waxa uu hadalkiisa ku daray: Dhammaan waxa dhacaya ilaa iyo hadda waa bilaabid, waa hordhac. Howlgalkii weynaa ee ciidamada dhulka ayaa hadda la qorsheynayaa, waxaana lagu wajahan yahay, buu yidhi, magaaladaasi Gaza. Fariin toosa uu u diray shacabka ku nool magaaladaasi ayuu Netanyahu waxa uu ku yidhi: Fursadda ayaad ka faa'iidaysanaysaan si aan idinla hadlo si toosa. Waxaad aragteen waxa dhacaya, waxaa la idin siinayaa digniin, wakhtigu waa kooban yahay, ka baxa magaaladaasi, ayuu si deg dega usii jeediyay hadalkiisa. Sidoo kale Netanyahu waxa uu yidhi ciidamada Israa'iil waxa ay burburiyeen, waxaa u jeedaan, buu yidhi, xarumihii argagixisada oo ku yaalay saddex ka mid ah xeryaha qaxootiga ee Daanta Galbeed. Waxa uu haddana hoosta ka xariiqay inuu kor u qaadayo weerarada, islamarkaana aanay jiri doonin cid dambe uu wax ka dhagaysan doono, dagaalkuna uu sii socon doono. Arrimaha kale ashqaraar kale ee la yaabka dunida ku beeraya waxay tahay iyadoo ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu uu ku dhawaaqayo goodintaasi, shacabkana uu siinayo fariimo iyo hanjabaadyo deg deg ah, haddana dhinaca Falastiiniyiintu waxa ay tilmaamayaan inay diyaar u yihiin doorashooyin in la qabto, taas uu ku sheegay, baa layidhi, hadal ka soo baxay madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta ee Maxamuud Cabbaas Abumaasin loo yaqaano, kadib kulan uu la qaatay wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Ingiriiska oo ay ka wada hadleen xaaladda magaaladaasi ay ku sugan tahay. Madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas Abumaasin ayaa maanta oo Isniina shir jaraa'id la qabtay kulan uu la yeeshay wasiirka amuuraha dibadda ee boqortooyada Britain. Si cad waxa uu u sheegay in ururka Xamaas ay door weyn ka qaadan doonaan in xabadda la joojiyo, islamarkaana hubkooda ay ku wareejiyaan maamulka. Waxa uu Cabbaas hoosta ka xariiqay in Xamaas ay hubka dowladda gacanta u gelin doonaan, maadaama yoolku yahay in la dhiso dowlad aan hubaysnayn oo marinka gacanta ku dhigta. Waxa uu yidhi: Dagaalka kadib waxaynu qaban doonaa doorashooyin.
Waxaa laga shaqayn doonaa dhowr waxyaabood oo kala duwan. Cid kasta oo doorashooyinkaasi ka qayb qaadanaysana waa inay u diyaar garowdaa, buu yidhi, sidii colaadaasi loo soo gabagabayn lahaa. Hase haatee waxa uu tilmaamay aragtida keliya ee doorashooyinka lagu aqbali kara waxay tahay in la qaato mabaadi'da iyo barnaamijyada siyaasadeed ee ururka xoreynta Falastiiniga ah ee PLO loo yaqaano, ixtiraamka sharciga caalamiga ah iyo weliba ku dhegidda mabda'a hal dowlad, hal sharci iyo weliba hal awood oo amniga iyo weliba sharciga uu u sarreeyo. Ugu dambeyn, madaxweynaha Falastiiniyiinta waxa uu mahad celiyey dowladda Ingiriiska, waxaana uu ku tilmaamay in ay tahay mid si weyn u garab taagan. Ugu dambayntiina, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa maanta cambaaraysay weerarkii Israa'iiliyiinta lixda ahaa lagu dilay ee ka dhacay magaalada Qudus, waxaana ay ku tilmaameen weerarkaasi inuu ahaa mid argagixiso. Oo dowladdii ugu horreysay oo Carbeed oo arrintan si weyn uga hadasha, iyadoo tani ay noqotay midda ugu weyn ee hadda baraha bulshada si weyn looga hadlayo. Akhyaartay nala socota ay tabinta qaybtanna intaas ayaan ku ebyayaa. Waa Cabdicasiis Barrow idile, isma dhaafno.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka.